Boolisko burjiliyo biyastu cadaawuhu ka baydadu, asluubtuna waa buddhige ciidamada bado, barbarkay jiraanba annaga bay tira.
U birmaday dalkoodu, beegsaday wadaninimo, baaqoodu wuxuu yahay ina shacabkoodu biqin, bahaladu soo dhicin.
Waxay booshka u xirteen, waxay butuqow siitaan, waxaanay bayiilka u fuurin cadow ugu bareeraan, u bimeeyaan naftoodana.
Bambada qaraxdiyo hubka balalka dheer beerka beerka ugu dhigaan meelaan baad lahayn, biyana aanay ool.
Ciidankan inta tababar ku jireen waxay qaadanayeen tababarrada isugu jira midka galaaska iyo midka garoonka. Midka garoonka oo ah jimicsiga, biitiga iyo gaardiga, iyo kan galaaska oo ah habka baritaanka shuruucda taraafikada iyo wadidda baabuurta ee ku shaqayso taraafikooda oo ah mootooyinka, baabuurta iyo waxyaalaha ku hawlgalaan. Ciidankan intaanu haynay waxay ahaayeen ciidan 100% akhlaaqiyaadka ciidannimo ka dhisan. Waa ku ammaanan yihiin 99% ciidankan waxaa waa ciidan active wey. Waa ciidan soo maray kuliyado hore badanaa, waana ciidan waxaana gelinay juhdi dheeraada oo uu soo qorsheeyey taliska ciidanka asluubta, hogaanka tababarka. Sidaa daraaddeed ciidankan, mudane wasiir, waa ciidan u qalma inay la wareegaan taraafikada, kaalin muhiimna ka qataan.
Kuliyaddan waxaa ka soo baxay saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley loo tababaray aqoonta ciidamada. Hoggaanka tababarka baa halkan wuxuu ka yahay madax ka ah. Xilkana saaran waxa weeye inaannu soo diyaarinay duruusta halkan lagu qaato oo ciidamadu ay qaataan baan waajibka hoggaanka tababarka ciidanka asluubtiga. Kow, wuxuu kaloo leeyahay hoggaanka xaq waajibkiis waxa weeye inuu soo saaro barnaamijka ciidanku ciidan kasta wax ku baranayo iyo macallimiinta iyo saacadaha. Waxaa kaloo hoggaanku xaq u leeyahay inuu kormeer ku sameeyo joogto ah sida duruusta iyo macallimiintu ay u fulinayaan howlahooda. Ciidanka hortiinna taagan waa ciidan sharaf leh, waa ciidan aqoon leh, waa ciidan dishibiliin leh, waa ciidan asluubtii ciidan lahaan jiray leh. Waxaana halka kan ka bilownay markii ay noo yimaadeen ciidanka taraafika ama ciidanka waddooyinka nabadgelyada Puntland, waxaannu halkan ka bilownay aasaaska ciidamada, tillaabooyinka ugu horseeya. Saacadaha waa loo qaybiya ciidanka. Waxaa fulin jiray macallimiin sharaf leh oo aad wada garanaysaan oo habeen iyo maalin min waagu mar 7 salaadda marka la bilaabo ilaa iyo 2da saac oo habeennimo waxaa lagu fulin jiray ciidankaa inaya nasan oo ay iyagoo daalay ay seexdaan. Ciidankan waxaa la baray dishibiliinka ciidamada ka dhexeeya.
Waxa weeyaan anugu hal qodoboo dardaaranaan idin odhanayaa. Halkaa qodob idinkuu idin quseeyaa. Waxaan idin leeyahay wixii aad meeshaa ku barateen ee dawladda Puntland idiin xilsaartay ee juhdiga lagu bixiyey inaad ku shaqaysaan oo aad si hawlkarnimaha u shaqaysaan baa laydinka doonayaa. Dhibaatooyinka jira waxaa weeye oo shaqooyinkiinna hoos yimaada. Suuqa haddaad iminka magaalada marto, waxaad arkaysaa laba wiil oo laba baabuur isdul dhigto, labadii haadba xidhay oo muxuu ahaa ku sheekaysanaya. Caqabadaha koowaad taasaa ka mid ah. Waxaa laydin faray waa inaad ku shaqaysaan oo si daacadnimaa oo waajibnimo qarana aad ugu shaqaysaan. War sidaa ma tahay?
Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo runtii hoggaanka kulliyadda tababarka ee xerada asluubta iyo saraakiishii howlwadeennada ahayd iyo macallimiintii tababaraysay ciidana kan iyo dhammaan intii kaleoo gacan ka gaysatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa.
Waa idinku bogaadinaynaa productiga quruxda badan aad soo saarteen. Waxaan ku faraxsannahay qaabka xeradan tababarka asluubtu ay u habaysan tahay, galaasyadeeda, nadaafadeeda, nolosheeda, mas-uuliyaddeeda intaba waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu horreeyo jaranka halka fadhiya oo ku-xigeenka taliyaha asluubta haddana kusimaha ah iyo saraakiisha hoggaanada oo la shaqaynaysay. Waxaa wakhtiga 2da bilood dhan kharashka iyo juhdiga iyo tababarka laydiin gelinayey in baahida loo qabo maantay boliis traffic ah oo dalku u qabo in aad dabooshaan oo lagaga baxo baahidii loo qabay oo taagnay traffic. Waad og tihiin maantay populationku meeshuu marayo. Waajibaadka idinka laydinka rabaa waxa weeye in shaqada xirfaddeeda iyo aqoonteeda maanta laydin baray si daacad ah oo waddaniyad leh oo dadaal leh oo mas-uuliyad leh inaad dalkii ugu shaqaysaan. Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, mas-uuliyiinta idin xukunta oo dawladda oo kala duwanna waa idinkula xisaabtamaysa, dadweynahaad u shaqaynaysaana waa idinkula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa iyadoo dadweynaha la xaq dhowrayo, nidaamka sharciga la marinayo, aan waxba maaragtay sharciga loo dhimayn, ayagana lagu xadgudbayn, in si buuxda shaqadii loo qabto, shaqadii taraafiko, ilaalada waddooyinka inay soo noqoto iyo sharaftii ay lahayd. Waxaynu ognahay inay tahay taraafiko pillariska ugu muhiimsan waaxyaha buliiska, hadday nabadgelyo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday dakhliga dawladda soo saaristiisa tahay, inay tahay kaabad aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Waxaa la rabaa ciddan arrintaas lisi karta oo soo saari karta idinka weeye. Mar haddii laydin tababaray, aqoontii aad leedihiin, saraakiishii aad tihiin, sargaal xigeennadii aad tihiin, waxaa laydinka rabaa waajibaadkii idinka laydinka rabay marka inaad gudataan. Xuquuqdiinna oo buuxda dawladdaad ku leedihiin, bannaanka idiintaana waad helaysaan, hadday arratir tahay, hadday mushaar buuxa tahay. Waxaa idinka reeban inta qofka mas-uuliyad qaada ka reeban oo ah shaqada in la dibindaabiyeeyo, corruption in lagu qaato, eex in laga galo. Mar haddii caddaaladdii idinka laydinka rabo, haddii laydinka rabo xaqsoor laydinka rabo, intaasaan idinka dardaarankiinna kaga tegayaa. Waxaan rabaa dadweynaha inaan kelmada halkaan message uga diro. Waxaan leeyahay, sida aad u jeeddaan, waxay ciidanka buliiska taraafika ay diyaar u yihiin waajibaadkoodii sharci inay gutaan. Waxaan codsanaynaa shacabku inuu gacan ku siiyo in laga waantoobo habkii sharci darrada ahayd oo loo dhaqmi jiray.
Fursaddan aad maanta hesheen iyo tababarkan aad maanta hesheen oo aad uga faa'iidaysateen si dhammaystiran, waxaa la rabaa inaad bulshadii dib ugu soo celisaan. Waxaa la rabaa inuu ka muuqdo deegaannadii Puntland. Waxaa la yaqaannaa oo sistamka xadaariga ah maantay ah, haddaad magaalo soo gasho nidaam uu ka jiro, waa inaad waxa ugu horreeya oo aad aragto hadday sistam iyo dawladnimo ay ka jirta ay tahay, waxaa ka mid ah ciidamada booliska, gaar ahaan qaybtooda traafiga. Maantay haddii cabashooyin hore ay jireen, maantay alxamdulilaah dad saraakiil ku habboon, saraakiil ku-xigeen ku habboon iyo ciidamo dableyo ku habboon tababarkii saxda ahaa qaatay baad maantay tihiin. Agabkii aad ku shaqayn lahaydeen waa laydiin dhammaystiray, shuruucdii aad ku shaqayn lahaydeenna waa laydiin dhammaystiray. Waxaa laydinka rabaa maantay inaydan cudurdaar yeelan, waa inaad dadkaa u shaqaysaan, shacabkaa aa u shaqaysaan, sistamkaa iyo nidaamka aad u shaqaysaan, aad ogaataan sabab inaad u noqon kartaan inay idinka dartiin ama ay cidi dhimato ama ay cidi badbaaddo, inaad sabab u noqon kartaan. Doctoorka aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican oo qurux badan buu dhinacii psychologiga uga hadlay. Askariga traafiga ah waxaa laga yaabaa haddii sidii saxda ahayd uu u shaqeeyo oo uu qaato mas-uuliyadda saxda ah inuu sabab u noqdo ummad badan oo dhib badan uu gaari lahaa iyo dad badan oo shacab oo dhibaato ay gaari lahayd inuu badbaadiyo, inuu sabab u noqdo.